Madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhowr jeer oo hore uu ku andacooday in dib u dhac kasta oo doorashada dalka ku yimaada ay mas-uul ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo lagu sheegay in labada madaxweyne dowlad goboleed ay noqdeen jid iyo jahadiidayaal aan doorashada ogolayn inay dhan u dhacdo. Wixii geed loo soo fadhiistay xaluhelidda halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo shirar badan oo fashilmay, waxaa dowladda iyo shanta maamul ee kale ee dalka ay ku heshiiyeen 27-kii Mey in doorashada lagu qabto muddo 60 cishood gudahooda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo loolan xoogani uu kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo ayaa ugu dambeyntii noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkiisa ku guulaysto soo gudbinta liiska sagaal xubnood oo ka mid a murashaxiinta aqalka sare, kuwaasi oo maanta diiwaangelintoodu ay bilaabatay qaybta ka imaanaysa Jubbaland, iyaga oo ku tartamaya afar ka mid a kuraasta aqalka sare ee deegaanada Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa diiwaangeliyey murashaxii ugu horreeyey, islamarkaasina la siiyey shahaadada murashaxnimo, kaasi oo lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose.
Magacay waa Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan joogaa goobtii doorashada ay ku shaqaynayeen guddiga doorashada FIIT SEIT ay ku shaqaynayeen iyo FIIDna waaba la joogtaaba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo saaka iga aqbalay inaan musharax u noqdo aqalka sare dowlad goboleedka Jubbaland dad ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo musharaxii koowaad isdiiwaan geliya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddigana waa u mahad celinayaa. Nasiibkaygana berri baan tijaabinayaa. Khayr baan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jubbalandba. Waa mahadsan.
Inkasta oo maamulka Jubbaland uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare, haddana waxaan muuqan xilligaani dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee maamulada kale in ay bilaabi karaan. Dhanka kale, maamulada lagu tiriyo inay dhanka dowladda ay gacansaar leeyihiin ayaa iyana ilaa iyo hadda waxaan laga haynin qaarkoodii guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, kuwa oo ku matelaya doorashada, halka fasax gaaban ay galeen xildhibaanada Galmudug iyo Puntland. Sidoo oo kale Hirshabeelle ayaa ay weli iyadana waxaa ka jirta ismaandhaaf, kaasi oo aan heshiis laga gaarinin. Waxaa intaasi raaca in Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaheeda oo safar dibadda ah ku maqnaa oo dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo maamulkiisu uu bilaabi karo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay soo gudbiyeen guddiyada doorashooyinka ku matelaya. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsani ka muujinaya arrimaha doorashada Soomaaliya, waa haddii laga fogaado bay yidhaahdeen nooc kasta oo doorashada lagu hagardaamayn karo, taasi oo ay ku jiraan arrimaha la isku haysto, khataraha halista ku ah daahfurnaanta iyo weliba tallaabooyinka ku aadan sida wax lagaga qaban karo wadajirka iyo geedi socodka in wax loo dhimi karo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, doorasho diidayaashii shalay miyaa noqday doorasho doonayaasha maantay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.